1960-kii ilaa 1962-kii waxay ahayd wakhtigii u dhammaaday gumaysigii Afrika, balse waxaa weli jira ama ilaa haatan jira gumaysi dadban oo ay waddamada reer galbeedka ku hayaan caalamka, khaasatan markaad u fiiriso Afrika, qaarad baaxaddaas leh, khayraadka iska dhex qulqulayaan. Waxaa weli qaybo ka mid ah maamula waddamada reer galbeedka, balse arrinku haddeer waa mid yeesha wejiyo cusub, afgembiye isdaba jooga iyo xiriir jaridda waddamada reer galbeedka. Haddaba maxay tahay sababta ku kalifaysa Afrika dhowaanahan inay hurdada ka toosto? Se ma jiraan weli waddamo gumaysi ku jira tan iyo xornimadoodii? Muuqaalkan ayaad ku ogaa doontaa jawaabaha su'aalaha. 1950-kii ilaa 1975-tii waxaa isa soo tarayay madax bannaanida dowladaha Afrika ama waddamadii xornimadoonka ahaa ee markaasi ku jiray gacantii gumaysiga. Waddamada sida Namibiya, Angola, Zimbabwe iyo kuwo kaloo badan waa kuwii ugu dambeeyey ee hela xornimadooda. Qaar badan wax raad ah kuma aysan yeelan wixii uu kula kacay gumaysigii Faransiiska, balse inta badan waxay noqdeen kuwo uu galaaftay sharcigii gumaysigii Faransiiska. Afrika waa meel kulmisa mid ka mid a dhacdooyinka ugu xanuunka badan caalamka, iyadoo uu ka dhacay dagaalkii ugu xumaa ee dhexmara laba qowmiyadood oo kale ahaa Hutu iyo Tutsi. Ilaa maanta waa mid saameyn ku yeeshay qaybo ka mid ah bariga Afrika iyo bartamaha Afrika. Waddamada galbeedka inta badan waxaa gumaystay Faransiiska, oo ah gumaysi kan ugu xun uguna arxanka daran. Saan ognahayba, dalka Aljeeriya wuxuu ka geystay xasuuq aan ciwaan loo helin, kuna fuwaayida 5 milyan oo ruux. Ilaa maantana kama uusan bixin wax raalgelin ah, isagoo weliba ku faanaya. Waddamada sida Niger, Burkina Faso, Mali, Geni iyo Gabon waa mid uu ka dhacay afgembi talada lagaga tuurayo madaxda uu adeegsanayay Faransiiska si uu u gurto khayraadka dalkaasi. Faransiiska waa mid la kulmaya jab xoogan, maadaama uu waddamada galbeedka Afrika inta badan uu gacanta ku hayo maamulkooda, isagoo xitaa bangi ugu sameeyey dalkiisa, sidoo kalena ay isticmaalaan lacagta uu magaceedu raacsiisan yahay frank, sida Ghanaian franc. Waa lacago uu Faransiisku u sameeyey waddamada qaar ee dhaca galbeedka Afrika. Faransiisku waa mid tan iyo gumaysigii gacanta ku hayay maamulka 14 dal, waana mid uu maanta xeerka uu Faransiisku gaarsiisan yahay u sabab ah. 1960-kii waddamada galbeedka Afrika waa mid ku xoroobeen gumaysigii Faransiiska kadib markii ay qaateen xornimadoodii. Faransiisku wuxuu u soo bandhigay heshiis uu ciwaan uga dhigay inuu sii xoojin doono xiriirkooda, isagoo u ballanqaaday isgaarsiin caafimaad iyo mid waxbarasho. Balse shay walba fari ma ahan, wax walbana ku bedelsho ayay leeyihiin. Ujeedkiisu wuxuu ahaa inuu maamulo dal walba si gaar ah, isagoo gacanta ku dhigay kheyraadka dalkaasi, geeyidda ciidankiisa dhulkaas iyo lacagaha dalkaasi inuu ku lifaaqo lacagtiisa oo ah frank. Waana halka uu mowduuceena ka soo galaya Axmed Sekou Toure. Waa ninkii diiday heshiiskan, waana madaxweynihii ugu horeeyey ee Geni, wuxuuna ku dhahay: "Hodantinimo ay daba socoto addoonsi waxaa ii dhaanta saboolnimo xur ah." Kadib mowqifkiisii, Faransiisku waa mid uu u jaray xiriirkiisa, sidoo kalena waa mid uu ka goostay adeeggii caafimaad ama waxtar ee brobagandada iyo xatooyada uu u fidinayay dalalkii uu heshiiska la galay. Faransiisku waa mid uu wax walba u sameeyey siduu dhulka ugu dari lahaa dowladdii Sekou ee Geni. Aan ku geeyo bartamaha Gabon. Waa dalka uu Faransiisku sida weyn ugu tiirsan yahay xagga dhoofinta shidaalka iyo macdanta. Sidoo kale waa dalka saaxiibka dhowla ah Faransiiska. 1967-dii talada dalka Gabon waxaa la wareegay Cumar Bongo, wuxuuna dalka ka hirgeliyey hal xisbi oo keligii talis ah, wuxuuna soo dhoweystay xididna la noqday Faransiiska. Taasi uu uga caawiyey Faransiiska inuu iska gurto shidaalka dalkaasi iyo macdantuba bilaa xisaab, isagoo uu lacago siinayay madaxweynaha dalkaasi. Heshiiskan ama xiriirkan ma uusan noqon mid dalka Gabon iyo shacabkiisuba wax ka beddela, balse xiriirkani wuxuu gaar u ahaa madaxweynaha. Gabon waxay la daalidhicaysay fakhri. Xitaa maanta markii laga reebo hadeertaan aan hadlayo, waxaa talada hayay wiilkiisa Cali Omar Bongo, oo la filayay inuu wax ka bedeli doono xaaladda Gabon, balse uu dhammaystir ku waday shaqo uu ka tegay aabihiisa. 3-dan sano ee ugu dambeysay, waddamada inta badan waxaa ka dhacay afgembiyo badan oo looga soo horjeedo xatooyada badan iyo gumaadka badan oo uu ku hayo Faransiiska. Inta badan kuwii xilka laga tuuray waxay ahaayeen shakhsiyaad u watay Faransiiska dal wax soo saara, balse wax soo saarkaas uu dal kale ka faa'iidayo, halkii dalkii soo saaray uu sabool yahay. Waxaa jirta oraah uu ka dhawaajiyey madaxweynihii hore ee Faransiiska, Francois Mitterrand, wuxuuna yidhi sida tan: "Afrika la'aanteed Faransiisku taariikh ma yeelan doono qarniga 21aad." Wuxuuna hadalkan yidhi 1957-dii, waana sababta uu Faransiisku ku noqday dal dhaqaale iyo awood badan, halka dalalka heerkaas sababta u ah ay fakhri la daala dhacayaan. Waxaana meesha ku cad in dal dal kale wax horumar ah gaarsiin karin, inuu dib u dhac u geysto mooyaane uusan sare u kac u horseedi karin. Haddeer waddamada dhan uu Faransiisku maamulkiisa hoosgeeyey waa kuwo ku kacay oo raba inay iskooda isu maamulaan, hadday noqoto dhaqaalaha dalka iyo wax walba oo dalka quseeya. Burkina Faso waa mid iska tirtiraysa raadka Faransiiska. Sidoo kale waddamada Maali, Niger iyo Gabon iyaguna waa kuwo halganka qaybka ah. Waa dhammaadka mawduuceena. Haddii aad jeceshahay inaad la socoto waxa caalamka ka socda, nagu soo biir. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.